Iyo nasiib camal miintaan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yaa soo horeeye? Asalaamu calaykum, allahu aclam.
Dhammaantiin waan i salaamay.
وعليكم السلام أباي macaanta, come back, welcome abaa. Yaa waaye qofka hadlaaya? Najax miya?
Caaisho waaye walaashay.
Oo Caaisha, ha. Najax mute gal. Marka dadka kale dhan mute ha galaan. Bilan mute gal. Bilanaa kaasoo horeysa, sax?
السلام عليكم.
وعليكم السلام bilane, seeta abaayo? Bilna umaleyna. Qofka mute-ka gal please. Mute-ka haddaa geshin ma ogaan kari qofka hadlaayo. Habar Caasha wax yar waa ku dejinaya ama mute gal ama mute ii gal. Haye, Bilan soo dhawaan. Salaam calaykum baayo. Maryam, waqtiga hala soo yareeyo. Ha, haye.
Habar, dadka kale space ka sii. Thanks.
Walaashin, thank you so much, brother. Haye, شكرا واي شكرا، جزاك الله خير. Bilan, salaam calaykum baayo. Hello. Ha, may habar Cash way hadasha already. Bilane, salaam calaykum. Hello Bilane, arwu.
Khadkaa ka xun.
Waayahay Bilane, camuudan ku gelina, waxaan siinaynaa marka.
Anam.
Najaxi abaa, mute gal please, mute gal guys, please, mute gala, mute gala, mute gala ilaa aan ku dhaho soo bax. Haye, Khadro iyo Caasho Cuud yaa soo horeeyay? Khadra soo horeysa. Katrala, katrala miya mise abaayo? Ha, Katraladan. Okay. وعليكم السلام ورحمة الله. Katraladan, seeta abaayo?
Alxamdulilah baa macaanta, fiicana, seetaadi?
Waa baay macaan soco, maasha Allah, maasha Allah, soo dhawaa.
Waa mahadsanida baa macaanta saa iisoo qabatay. Waxaa rab walaalaha muslimiinta oo meesha ku jira iyo adigaba dhammaantiin yara ii duceysiin abaayo.
Abaay macaanta, Ilaahay ha kuu sakhir. Maxaa ma are you okay?
Alxamdulilah baa macaanta, waa fiicanahay, dhibaata ma jirto. Wuxuu caruur yar aan haystaa abaayo iyo i hadli diideen, hadalkii iga dhigay. Waxaan rabaa abaayo inaa igu duceysiin.
Intee joogta abaay Khadro? Khadray?
Qurbaha jooga abaayo.
Ah, maasha Allah. Abaay macaanta, ilmaha ma geysay hospital oo
Maasha Allah, inaad yartayaa talaakadii.
Maasha Allah, abaay macaanta, welcome, welcome. Abaay, ma geysay yacni dhakhtar iyo mala yani ma soo ogaatay ama autistic amuu yahay ilmaha?
Abaayo, dhakhtarka weli ma u bilbilaabanin, laakiin waxay ugu dhaheen adiga hadalkaa ku dhegan.
Meeqa sano jiraa?
Sheekaysi ay ugu dhaheen, la sheekayso mar walbo, laakiin dhakhtarka weynkaa ballanta waa leeyahay. Hal xabo maaha, labadooduba waa isku mid.
Meeqa sano jiraa? Meeqa sano ilmaha jiraan?
Hadlayaan yaa baay?
Meeqa jir waa ilmaha?
3 iyo 4.
Ha, 3 iyo 4, ha, way isku xigaan waaye.
Haa.
Aamiin abaay, Allah kuu fududeey insha Allah. Laakiin waxaa jirto haddii oo maxaan ku sheega ilmaha ay autistic yihiin abaayo, waxaa jirto yacni marab inaan ka cabsiiyo, maadaama aniga ilmahaas aan la shaqeeyo. Qaar hadla way jiraan oo autistic ah iyo qaar aan hadlin oo autistic ah. Autisticna xaalad waayo oo qofka uu ku dhasho, wax maskaxda dhinaceeda waayo oo ku dhasho. Waxna ma ka bedeli kartid. Yani way jiraan in tababar la siiyo ilmahaas, macalimiin oo mataqaanaa professional ah, maasha Allah. Haddana dadka aada ugu soo badanoyiin autistigan iyo ilmahan maskaxdan oo ASD a la dhahaa, yani syndromekan wuu jiraa. Marka insha Allah, laakiin caawinitaan badan haddaaba qurbaha joogtay abaa, caawinitaan badan ilmaha way helayaan, ha ka welwanin. Adiga waa inaa fahamtid sida loola dhaqmo. Maasha Allah, alxamdulilah rab alcaalamiin. Waxay ka mid tahay yani Allah subxaana watacaala abaayo hadda oo amaan laga horeysay jaceylkiisay ka mid tahay. Waa Ilaahay caza wajal saas uga dhigay. There is a reason. Waxaa jira, waxaa laga yaabaa maybe is a lot of things missing oo dhinaca ma arkin, xagga maskaxda, xagga maxaan ku sheegaa vitaminaad, waxyaalo badan baa bedeli kartaa. Maadaama aniga ugu yaraan 3 sana la soo shaqeynayay ilmaha autistiga ah, ilmaha Down syndrome-ka ah, ilmaha maxaan ku sheegaa physical disability, waxaas oo dhan iskuulaad ah aan yani professional waxaan ka shaqeeya, so I can ma arkino speech therapy. Adiga ilaa 3 sano, 4 sano waa laga yaabaa ilmaha haddii oo intaa soo fiirisid oo autistic ahayn, maasha Allah, yani waxyaalahaas markaas waa u bilaabi kartaa.
Waa u bilaabi kartaa physiotherapyga, speech therapyga, physiotherapy ma, sorry, speech therapyga, inaa qofka la sheekeysatid. Ilmaha badanaana taleefanada inaa laga daayo, ilmaha inaana la siinin, especially hadday ka yar yihiin more than 6, 7, 8, 9 ay ka yaryihiin. Taleefanka tirada badan intaysa ilmaha hadalka bilaabanin, haddaa taleefon iyo TV aa siisid ilmahaas, waxaa laga yaabaa asagoo autistic ahayn in uu hadlin, uu just le observer uu noqdo, just waxle inuu maqlo, waxle uu dhegeysto bes inuu noqdo, because practice waaye. Ilmaha hadalka practice ay ku bartaan. Hadda mawaatay ku dhahooyeen dhakhaatiirta la sheekeyso. Marka abaaya macaanti, insha Allah adigana xataa waa dareemi kartaa haddaa hadda ku qortid see loo gartaa cunuga autistic inuu yahay from early age, from 1 year ku garanay. Ilmaha haddaa fiirisid, ma ku fiirina indhahaaga, indhihiisa haddaa saas u fiirisid, cunuga hadduu engaging
Way kala duwan yihiin abaa. Mid waa Communicationkiisu wuu joogaa, midna
Hal tala ma ku darsadaa?
Ah, sug, su'aala weydiin.
Communicationkiisu ma joogo.
Yaa.
Kuma soo fiirinayo. Labadooda way kala duwan yihiin. Mid communicationkiisu waa joogaa, midna ma joogo. Wuu kusoo fiirinayaa mid, laakiin midka kale markaa la hadlaysid bacnimo ku siinayo.
Engaging, no engaging, ha, okay.
Haa, kusoo fiirinayo.
Anyway, aniga I don't want inaa dhakhaatiirta ka hormaro, laakiin masha Allah you have to, you doing a good school ma bilaabeen weli?
Way yaryihiin weli, way aadaan meesha daycare-ka, laakiin ma
Meesha daycare-ka, ha. May mar hadday iskuul bilaabaan, iskuulka xataa aa dedejinayo oo yacni warqad xataa uu qori karo dhakhaatiirta oo ku dhihi doono, because we don't want ilmaha inuu delay ku dhaco yani his language studygiisa, so ayagana way kusoo dedejin karaan inta ka horeysan. Abaya tii ilmaha ka yaray TV-ga abaayana waa waxay ku tiri wax yaraan kugu darsanaa. Ilahayna caza wajalna waan kusoo baryayna, abaya macaan. Jazakum Allah khair.
Amiin, insha Allah. Hal talaan kugu darsanayaa. Horta taan is odhan lahaa dhacdaaba dhahay. Absolutely, iPad, mobile, TV ka foge, la sheekayso, la hadal. Waxa aan ku weydiinayaa, labada keebaa weyn? Marka aad kabla attentionka marka aan ku siinaynin baa weyn mise ka kalaa weyn?
Midka attentionka siinayninaa yar.
Ayaa yar, okay. Waxa dhici karta caruurtu way isku dayataa marka maad aragtay ay isku dhalasho xigaan. Maalin dhowtale waxaan arkaya kiis ka dhacay meelahan Canada ahaa mise Maraykan, adigu America ay ahayd. Gabadh baa inankeed waxay u haysatay in aanu hadlin oo hadalku ka xidhan yahay, inankaas ma hadli jirin. Adan wuxuu daawan jiray kartoon Japanese. Inankanu English ma yaqaano, luqadan ay hooyadii ku hadasho kuma hadlo, laakiin Japanese waxaan kule waa fahma oo ku hadlaa. Maalin dambe meel oo centre baa ay keentay, dad indho yaro ka adeeganaya unbuu ilmihii dhegta la raaca mase jiri oo inankaygu waxbuu maqlaaba ma wax talo miyuu fahmaya waxay ku hadlayaan. Haddan inankii yaraa dadkii buu yaro dhegeysanay, way aragtay inuu attention siiyey dadkaas. Bacdeen waxa dhacday, dadkiibay ku tidhi, "Ma ila hadli kartaan inankayga, bal inuu idin fahmo?" Way la hadleen, haddan inanka wuu hadlay.
Subxaan Allah.
Marka cartoonskan ay daawanayaan ciyaalku saameyn buu ku leeyahay. Adiga haddaad doontaad Soomaali baad kula hadashaa, iskuulkii luuqadda wadanka lagaga hadlaa, kartoonku daawadaana waa luuqad kale hadduu doona jecel yahay.
Haa, horta cod kalaa lagula hadlayaa, ilmuhu way ku dhex wareer.
Markaas waxaa ku dhacaa Marka ilmihii wuu ku dhex lumaya. Marka waxaad samaysaa, ka yare waxaanay isticmaalayaan, adigu attention sii, la sheekayso, waqti badan geli. Dhakhtarkana khasab waa inaad dee ula tagtaayo. Marka wuxuu lagu soo dhahaad aragtaa, wayna isku daydaan awlaadu, caruurtu marasay way isku daydaano. Haddaanu ka hore hadlin, waxaa laga yaabaa ka dambe inaanu hadlin, waayo isagu la xidhiidhaa moogta. Haddana in iyagu ishaarooyin isku fahmayaan, laakiin adigu aanad fahansanayn.
Insha Allah Ilaahay.
Insha Allah walaalo, Ilaahay ha kugu soo asturo, soo jecesha Ilaahay ha kaaga yaalo.
Insha Allah.
Adiguna ducayso.
Insha Allah bye. Haye bye, waa idin salaamaya. Ani markasaa isla isku tuuro, idinkala i tuuro.
Glass, there's nothing. Take it out, all of that. Get the new.